Burco iyo dhulkaas inay iyaguna dagaalkan iyo waxan aynan ku taageersanayn xukuumadda Muuse kasoo horjeedaan. Intaasoo caqabada ah shacabka Somaliland ka hor imanaya, dekadii Berbere oo laga wareegay oo dekada Garacad u wareegeen darisyadii iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo suuqa keliya ee dekada Berbera ahaa, Sacuudiga oo joojiyey adhigii ka baxayay dekada Berbera oo ku xidhay warqad Xasan Sheekh uu soo saxiixo. Hankii madax banaanida ee shacabka Somaliland baa la burburinaya. Soomaalida darisyadiina waxay isku raacsan tahay inay Soomaaliya midowdo. Midaasina waxay ku suuragelaysaa in jarato xun la geliyo shacabkan u hanqaltaagaya madax banaanida ee walaalahood ka booday.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Xogihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo dabcan halkaas ay dagaalo shalay ay ka dhaceen ayaanu idinka haynaa. Magaalada Laascaanood maanta dabcan xaaladeedu waa ay degan tahay, wax dagaalaana lagama soo sheegaya kadib dagaalo la isku riiqmay oo maalintii shalay ka dhacay. Waxaanu xog idinka haynaa xildhibaankii ay shalay soo bandhigtay Somaliland ay sheegeen inay dagaalka ku qabteen, kaasoo ay warar kala duwan kasoo baxayaan, qaarna ay sheegayaan inuu baarlamaanka maamulka Puntland uu ka tirsanaa, sidoo kalena ay qaar kale oo burinayaan ay sheegayaan inuu uu xilka iska casilay balse uu horey uga tirsanaa. Cabdiraxmaan Afagaadho ala barnaamijka igala qayb qaata ayaa garabkayga fadhiya, xogahana indhaha ku hay. Cabdiraxmaan, bal soo dhowow, maxaa u dambeeyay xaaladda Laascaanood iyo maanta xaaladdu waa sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Muxidiin, waad mahadsantahay, adiga daawadayaashaba aad baan idin salaamayaa. Maanta xaaladdu way degan tahay. Kolley waa dee difaac ciidamo isugu jira, way degan tahay lama dhihi karo, oo duqeynta laba ninoo shiish isku haya markuu midkani kurka la soo baxo wuu ku ridayaa. Marka xaalad dagaal weeyaan, laakiin dagaalku marna dee difaacu ka soo baxay oo carcar buu yeeshaa, oo maxaan ku dhahay dhimasho iyo furasho gaadiid iyo dad iskala qabashay keentaa maalmaha qaar. Maalmaha qaarna sidan oo kale difaacyaha la isugu jiraa. Saddexdii aag ee difaaca la iskaga jiray, sida Gooja Cadde iyo Maraaga iyo dhankan galbeed, sidin ba la isugu jiraa. Waxaa aad maxaan ku dhahay saameyn u reebtay dagaalkii shalay dhacay oo dagaal dhan gaadma ka ahaa, dad badanna ku dhinteen, labada dhanbana khasaare laxaadle la isgaadhsiiyey. Dagaalkaas ma uunan sida badan dagaaladii hore ka duwanayn, laakiin tab cusub baad moodeysa inay isticmaaleen nimankan SNM-ta oo aan tii hore faradheer. Waxay sameeyeen habeennimadii ama adigu subaxii hore waxay ka baxeen dhufayskii Gooja Cadde iyo Dhuxun ee ay ku jireen. Markay ka baxeenna waxay lumiyeen raadka, waxay ka soo wareegeen meel kale, waxay degeen oo ay fadhiisteen xerada Gooja Cadde la isku hor fadhiyo ee ay degan yihiin iyo magaalada Laascaanood intii u dhexaysay wadooyinkii ahaabay xidheen ay fadhiisteen. Mana ayna ogeyn ciidankan deegaanka ee jamaahiirta ee aagga difaaca ku sugan. Xabaddii baa bilaabatay, midkii bilaabay labada dhanba. Xabaddii markay bilaabatayna waxaa dhacday inay ay kuwii jidgooyada ahaa gurmadkii yacni qabtaan. Gurmadku marka ma uunan sugaynin ciidankiisa inuu ciidan kasoo soko maro. Ninkan Maxamed Faarax Dalmar xildhibaanka la qabtay ma uusan ku talagashanayn in uu difaac ka sokeeyo difaaca ciidankiisa oo tago. Xabadii socotuu soo orday oo dadkii kasoo baxay, gurmad kooban oo kasoo baxay meesha la yidhahda Lascaano yuu ka mid ahaa oo uu watay. Markuu soo gaadhay meeshiina dagaalkii gashu isulu ciidankii dhex istaagay, yaa wuxuu arkay ciidankii oon kiisii ahayn iyo dee isweerkoo laga hayo, isdhiib la yidhi. Nin marka dagaal gaadhay oo dagaal lagu qabtay ma uusan ahayne, nin jidgooye iyo khayaano lagu qabtay buu ahaa. Wararka sheegaya inuu xildhibaan Puntland ay yahay waa waxa kama jiraan. Wuu soo maray dhulbahanta Puntland buu degaa, xildhibaanuu ku leeyahay, madaxweyne ku-xigeenku ku leeyahay, wasiiruu ku leeyahay. Dadkii dhulbahantaha ahaa ee deegaanadaas Puntland siyaasadeeda soo maray buu ka mid ahaa, xildhibaan buu ka soo noqday, laakiin ma uusan sii haynin xilkaa. Wuu iscasilay markuu bilowday deegaanka dagaalka deegaankiisu. Markuu dagaalkii deegaankiisu bilowday, xilkii iyo shaqadii iyo siyaasadii uu Puntland kaga jiray inuu wadankiisii madax baneeyo, deegaankiisii madax baneeyo go'aan ah buu qaatay, uu usoo wareegay. Sidaas buuna ku ahaa nin reer Sool ah oo reer Laascaano ah oo siyaasadda iyo dagaalka jamaahiirta isagoo ilaa iyo heer baarlamaan gaadhay buu wuxuu u door biday inuu qori afkii ku xoreeyo wadankiisa. Nin marka sidaas abuu ahaaye, nin hadda shaqo kaloon dagaalkan ahayn ku jiray ma ahayn.
Haddii aan halka xildhibaannimada usoo laabano, xildhibaanka dabcan sida ay wararkuna sheegayaan, adiga laftaada ad ka dhawaajisay, baarlamaanka Puntland buu ka tirsanaa. Xildhibaanku wararku waxay sheegayaan inuu xilka ka tegay, isaga laftiisa waxa uu sheegay inuu ka tegay kadib markii uu dagaalku ka bilowday Magaalada Laascaanood xildhibaanka golihii uu ka tirsanaa iyo xildhibaanadii uu ka midka iyagu ma shaaciyeen inuu ka mid ahaa iyo inuuna ka mid ahayn?
May, ma aysan ka hadlin. Kolley xildhibaannimada inaad ka tagto process bay leedahay oo jaranjaray martaa, inaad istiqaalo keensato, golahu kaa fadhiisto, lagaa aqbalo ama guddoonku kaa aqbalo, in maxaan ku dhahaye motion lagaa keeno, baarlamaanka kuu gacantaago, golahu kaa fadhiisto. Yacni siyaabaha lagaga bixi karaa way fara badan yihiin, laakiin ninkan isagaa ficliyanna uga baxay, istiqaalana dhiibtay, shaqadii uga baxayna hore kasii galay. Danba kama laha marka in laga ogolaadiyo inaan laga ogolaanin, oo taasi dhib badan isaga kuma hayso.
Waaya, xildhibaan-
Isaga keligii ma aha. Xildhibaanadii qeybta Somaliland jiray ee dhulbahantaha iyo kuwii qeybta Puntland jiray ee dhulbahantaha dhammaantood waxay ku sugan yihiin Laascaano, dagaalkayna ku jiraan, dagaalkay ku jiraan. Maayarkii magaalada iyo xildhibaanadii la doortay iyo dadkii dhannaa ee siyaasadda dee labada meelood uma loo kala jabsanaa. Dhulbahanta wuxuu ahaa in Somaliland siyaasad la qaybsata iyo in Puntland la qaybsata. Intii Puntland ku jirtay iyo intii Somaliland ku jirtayba inay deegaankoodii gaar isugu keenaan oo mideeyaan go'aan ah bay qaateen. Lama odhan karo Fiimo Qooje waxay ahayd siyaasiyiinta Somaliland bay ka mid ahayd, haddana dagaalkay hogaaminaysaa. Xeradii gulwadaha raggii qabtay ee ugu cadcadaa xildhibaankana ka mid ahaa, Fiimo Qoojaa ka mid ahayd, maayarkii magaalada ka mid oo difaaca hore ku jira, guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland oo dhan ee awoodda saddexaad ee Somaliland Jamhuuriyadda isku magacaawda ahaa yaa dagaal ku jira oo Laascaano jooga oo dagaalka wada. Marka siyaasiyiintii Dhulbahante meel kastoy joogaan intay Jigjiga ku shiraan baa waxay go'aansadeen inay dhulkooda madax banneeyaan. Horey marka hebel waxaasuu soo ahaan jiray ma waxaynaysa.
Laakiin Su-aasha iminka tusaalaha kuwana usoo qaadatay xildhibaan guddoomiyaha golaha shacabka Somaliland Cabdiqaadir Cabdirasaaq Xaaji Anraade iyo Fahimo Qoojiyo, ka hor waxaa lasii ogaaday halka ay ka taagan yihiin dagaalka, oo gabadhan iminka Fahimo Qoojo oo kale xilkeeda xildhibaan maahan dabcan baan filayaa, laakiin ka hor dagaalku markuu bilowday waxay sheegtay inay xilkeeda iska casishay. Guddoomiyahana ficilkiisa ayuu cadaystay oo inuu dadkiisa la sameeyahay. Kan ma markii la qabtay inbuu soo baxaysaa inuu xilka iska casilay iyo inuu iska casilay? Maxaa loo ogaan waayay markii hore?
Labada siyaasadood baa kala yar xanaf lahoo. Ruux hadduu siyaasadda Somaliland ka shaqeynaya, Somaliland waa tii lala dagaalamayay, durbo waa la ogaanayaa. Puntland maadaama oy cidda lala dagaalamaya iyo cidda dhulka haysatay laga kicinaya iyada ayna ahayn, Puntland iyadii baaba maxaan ku dhahay raalli ku ah inay isxoreeyaan oo way la qaadatay go'aankan ah inaanu madax banaanaan rabnaa. Puntland way la qaadatay. Aad marka looma buunbuuniyo xildhibaanada iyo saraakiisha iyo maxaan ku dhahay dadkii ka yimid Puntland ee siyaasadda ka yimid iyo kuwa federaal ka yimidba. Hadda Xijaar oo kale waa yimid, wuxuu ahaa saraakiisha ugu sarreysa ee booliska, sarkaalkii maxaan ku dhahay booliska Soomaaliya. Ma aysan marka buunbuunin badan ma laha, laakiin qolada qoriga la isku hayo qofkii ka tirsanaan jiray buunbuunin badan. Hadda ninka la yidhaahdo wasiirka warfaafinta Somaliland Kore, haddii uu maanta shacabkiisa la midoobo ku biiro, waad garan kartaa saameynta iyo buunbuuninta uu yeelanayo. Laakiin taa bedelkeeda ninka la yidhaahdo Karash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo reer Soola, haddii uu siyaasadda Puntland intuu ka soo baxo xilkii madaxweyne ku-xigeenimo tuuro uu dagaalka galo, buunbuunin ma yeelanayo fara badan, waayo ma dee go'aan uu markii horeba ku jiray buu qaatay ee go'aan cusub ma uunan qaadanin. Taas daraaddeed baa marka in kuwan kalena la buunbuuniyo, isagana la ogaan waayo. Laakiin dadka badan ee u dhunduleela ama aqoon u lahaa xildhibaanka way yaqaaneen inuu xildhibaan ahaa, siyaasadda Somaliland, siyaasadda Puntland uu ku jiray, haddana uu tan usoo diga rogtay, waa la ogaa.
Iminka xildhibaanka meeluu ku sugan yahay wax ka warhayo ma jiraan?
Maxaabiistii iyo dhaawacii waa lasoo qaaday. Burco in shalay la keenay baa la sheegayay. Dabcan Hargeysana loo sii gudbiya maxaabiista dagaalka lagu qabto oo dhan. Dhaawacana dhakhaatiirta waddanka unbaa un loo qaybiyaa, wixii ay dibadda u saarayaan mooyaan wixii ay waxayn karaan. Marka Burco jooga ama Hargeysa loo soo gudbiya, labada waa mid. Maxaabiistii kale unbuna la mid yahay la qabanayay. Kuwan dhankooda kalena maxaabiist badan baa laga qabtay oo iyaguna wada dhaawac oo wada duuban oo lasoo bandhigaya. Marka caana lasma siinaynin labada dhanba.
Waa yahay, haddii aynu xaaladda Laascaano intaa ku dhaafno, Faysal Cali Waraabe dabcan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, guddoomiyaasha xisbiyada Somaliland, maanta wuu hadlay, waxauna ka hadlay xaaladda Laascaano. Dabcan qodobo badan buu ka hadlay. Maraykanka, tallaabadii Maraykanka ama bayaanadii Maraykanku soo saarayeen buu ku sheegay in aysan Somaliland ayna ahayn waxay qaadan karto Maraykanku uu qaatay. Sheekooyinka qolyahan kale ee kasoo horjeeda xulufaysiga, waxyaabaha ay suuqa geliyeen, arrimaha doorashadu iyada lafteeda uu ka hadlay oo uu dhahay haddii Muuse uu doorashada qaban waayo, tallaabo kale ayaan anagu qaadanaa ka xisbi ahaan.
Siiba isagoo xisbigiisa wuxuu carabka ku adkeynay odayaasha dhaqanka ee garaadada laftooda, waxa uu dhahay waa la idin khalday. Somaliland lafteeda dagaalka uu ka dhaliilo, wuxuu dhahay fursad baad siiseen qolyahan huwanta isa soo abaabulay magaalada ka dhex dagaalamaya. Waxay ahayd markii hore ay ku dhex shirayeen lalahaa go-aamay soo saarayaan ismadu in laga hortago. Gudihii markii aad ogolaateen in lasoo galo baad kadib dhahdeen waan ku dagaalamaynaa, waana ta guuldarrada keentay. Muuse eedaa dusha kaga tuuray. Arrin Faysal Cali Waraabe waa nin inta badan meelo badan ka hadla markuu hadlayo. Cabdikariim Guuleed oo dowladda federaalka lafteedu ay u magacowday arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland buu ka hadlay, u dhahay waa niman saaxiibaan ilaa waqtiga maxaakiimiinta. Bal arrimaha kala duwan Faysal Cali Waraabe ka waran uu ka hadlay. Dabcan Faysal oo la iska garanaya dhacdhiciisa faraha badan oo markuu meel hadlayo isaga, bal maxaa wararkiisaas?
Niyo Faysal laba isu qaban la. Faysal inuu mucaarad noqdo wuu rabaa oo uu Muuse la dagaalamo. Muuse saaxiiba ma ah. Inuu shacabkii Somaliland lumiyana uu ka baqayaa oo uu dagaalkan ka hor yimaado. Mar walba laba isu garab socoto. Marka ciidamada difaaca qaranka waan taageerayna, xaggan aan u badana wuu dhahaa, Muusena wuu mucaaradaa. Labadaas marka isku meel ma galaan. Laba mid inuu sameeyo unbay ahayd. Xisbi mucaarada markaa tahay waa inaad wadanku hadduu xaalad dagaal galo aad taageerto, qalad iyo saxba, wixii kale eed wadatay ee yacni jaanis siyaasadeed ahaa oo dhanna aad tuurto. Taasi waa wado. Wadada kale inaad garab marto oo wax alla wax tallaabo ahoy qaaday xukuumaddaasi aad garab marto oo tidhaahdo ciidankanagu qalad buu ku dhimanayaa, dagaalkani waa xaqdarro, doorasho ha la qabto. Labadaa wado mid un inuu maray ahayd. Labadii wado midna ma marayo. Jerteniya iyo huwan iyo jiniyo jan iyo G20 iyo halalaayo iyo xaggan u orda iyo ciidankii iyo tallaabadan Muusa wada, Muuse uu ku taageersan yahay taa. Yani waxaan isu imanaynin baa jira, moogtahay, inuu Muuse qaladkan weyn ku taageero, qaladka kale inuu doorashadii geli waayeyna uu ku mucaarado, ma wax iskeenaya ma aha oo maskax caafimaad qabta ayay sawiran karto. Marka ninkaas wax laga soo qaada ma aha. Waa nin maxaan ku dhahay mahadho ah. Doorasho kasta uu iska galaa, doorashada uu galayana inuuna kusoo baxaynin rajadeeda wuu ogyahay. Xoogaa waxaan aaminsanahay waxaa jira xisbiyo mucaarad oo wadamada ka jira, waddan kasta ka jira, macal deegaankeena ka jiraan. Marka waa xisbi mahadho ah, doorasho kasta wuu yimaadaa, intiisa yarbu iska tirsadaa, wuxuu buuxiyaa shuruudaha doorashada lagu gelayo in intaasoo xisbi ah ka qayb gashay. Reer galbeedka iyo qolyaha doorashooyinka taageera wax lagaga qaato. Waa iska intii Faysal Cali Waraabe. Waxaanu marka uu buunbuuninayo ee uu ka hadlayo ee uu didinayo waa mooshin ruxruxasho ah. Tan Maraykanka uu ka hadlay, dee Maraykanka warkiisu waa cad yahay. Dagaalkan uu kasoo horjeedaa, doorashana in la qabtuu rabaa, tii isagu ma qaadanayo. Dagaalkan inuu socdo wuu rabaa, in dagaalkan maxaan ku dhahay ciidamadu sii wadaana wuu rabaa, inay doorasho la qabtana wuu rabaa. Taana isuma keenayaan. Middan Cabdikariim Guuleedana siyaasadda Soomaaliya ninka uga fog ee yidhi xataa ninkii maxaan ku dhahayay Soomaaliya dhaha carabkaa laga gooyey Faysal Cali Waraabe ah. Ninkii tagana haba la dilay uuna soo noqon ninkii yidhi ee dilkiisa banaysay Faysal Cali Waraabe ahaa. Wadahadal Soomaaliya iyo haddana waa ninka mar walba la kulma, Farmaajo la kulmay. Waad salaantaa la yidhi, haddii carabkaa la gooyaa tidhi ninkii Soomaaliya dhaha adigu, laakiin Farmaajoad salaantay, haddii gacanta lagu gooyo ma ay baan salaamay buu yidhi, nin Soomaaliyeed baan salaamay. Marka ninkan nin aad xogaa xaysmaan ma aha. Hadalladiisu inta badan ma dee hadallo saameyn lahoo culus ma aha. Waa ninkaa iska gebi dhaca.
Waayahay Cabdiraxmaan, dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay waxa uu magacaabay ergey uu damcayo in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland Dib ay usoo bilaabmaan oo halkoodii laga soo qaado.
Mas-uul uga noqdo.
Cabdikariim Guuleedo dabcan isaga laftiisu madaxweynenimo usoo tartamay baa looga dhigay guddigaas inuu si gaar ah yaa loogu magacaabay. Dowladda Soomaaliya arrimahan Somaliland iyo wadahadalka ah ee dabcan rabaan in dib loo furo iyo dagaalkan kale ee Laascaanood ka socda oo dabcan dowladda federaalka siiba madaxweynaha si toosa loogu dhaliilayo inuuna doorkii madaxweynenimo uuna ka qaadan dad calankii buluuga watay ee Soomaaliya, midnimada Soomaaliya lagu leynayo, ka go-itaanka Soomaaliya, miyaynu muuqanin in wadahadalada laga doorbidayo dadka laaynaya Laascaanood lagu leynayo?
Bismillah. Cabdikariim Guuleed, horta guddigan wadahadalku waa jiray.
Wuu istaagi jiray dhanka Somaliland buu ka istaagi jiray, kolba waxbay tirsan jireen, kolba waxbay jireen. Cabdikariin Guuleedna waa nin khubuur siyaasadeeda, waana nin aqoon-yahana, xilal badan soo qabtay, wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya soo qabtay, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug soo qabtay, wasaarado kale iyo maxaan ku dhahay xilal kale soo qabtay, u tartamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdikariin waa nin khabiira, maxaakiimtii saraakiishii ugu sarsaraysay ka mid aha, Damu Jadiid saraakiisheeda ugu sarsaraysa haddana ka mid aha, mulkiilayaasha dowladdan hadda Xasan Sheekhna lagu tiriyo. Ninkaas Xasan Sheekh inuu magacaabo nin kaga habboonaan lahaa ma jiro saan aaminsanahay. Faysal Cali Waraabana jaani siyaasadeed oo kale unbuu ka raadsanayaa inay wada shaqeeyeen oo is yaqaanaan oo ay saaxiiba yihiin. Malaha guddida Somaliland ee loo dirayo ha lagugu daro iyo qorshe noocaas wuxuu sawiranaya mooyaane, wax isaga go-aan oo Faysal ka go-ay ma jiro. Waxaadna moodaa markaad fiiriso siyaasadda sida Jabuuti, maxaan ku dhahayay, ay uga baxday taageerada Muuse Biixi iyo dagaaladan Xasan Sheekh iyo maxaan ku dhahayay dowladda federaalka siday uga baxday, Muuse iyo jahawareerkan siduu shacabka usii gelinayo, Awdal iyo buuqa iyo sawaxanka ka yimid inay go-aysa ah, Laascaanood iyo inay qori afkii ku go-ayso iyo meeshii ugu dambeysay ah, beelaha kale ee degadegaanka ee Somaliland ku midoobay sida beesha Garxajis oo maxaan ku dhahay Burco iyo dhulkaas inay iyaguna dagaalkan iyo waxan aynan ku taageersanayn xukuumadda Muuse kasoo horjeedaan. Intaasoo caqabada ah shacabka Somaliland ka hor imanaya, dekadii Berbere oo laga wareegay oo dekada Garacad u wareegeen darisyadii iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo suuqa keliya ee dekada Berbera ahaa, Sacuudiga oo joojiyey adhigii ka baxayay dekada Berbera oo ku xidhay warqad Xasan Sheekh uu soo saxiixo. Hankii madax banaanida ee shacabka Somaliland baa la burburinaya. Soomaalida darisyadiina waxay isku raacsan tahay inay Soomaaliya midowdo. Midaasina waxay ku suuragelaysaa in jarata xun la geliyo shacabkan u hanqaltaagaya madax banaanida ee walaalahood ka booday. Kolkii la tolayo neefka adhiga ah, ilmaha uu diido lagu tolayo, dibadda la geeyaa, iyada iyo ilmihii keligood baa meel cidlaa la isugu xidhaa, iyagoo is ogolaaday baa lasoo furaa. Is ogolaysiin Soomaalida kale la ogolaysiinaya dhibaatadan iyo siyaasad xumadan iyo jahwareerkan loo gelinaya Muusana ka dambeeya. Soomaaliyana waa tii midowda. Hal qoys oo laba magaalo degani gaar oo wadan ma noqon karo, xataa state buuxa ma uu noqon karo. Marka waxaa sawiran oo maxaan ku dhahayay la saadaalin karaa guddigaas la magacaabay iyo qolyahaas oo dhani inay noqonayaan kuwii horseedi lahaa Soomaaliya oo mid ah iyo qoladan maxaan ku dhahay Somaliland, beesha reer Sheekh Isaaq oo ku qancay inay Soomaali ka mid noqdaan. Waddan waxaa lagu noqdaa waxyaabo fara badan oo ay lumiyeen Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu. Marka rajadii waddannimaa soo baabaaday, rajadii maxaan ku dhahayay inay midow Soomaaliya lala midooba ahaana way soo dhawaanaysaa.
Aad iyo aad baad mahadsanta, Cabdiraxmaan. Kaasi waxaa Cabdiraxmaan oo barnaamijka Xog Waran nagala falanqeynaya dabcan xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood oo maanta xaaladeedu ay degan tahay ayaan idinka warramayna. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo maanta shir jaraa'id qabtay oo qodobo kala duwan ka hadlay ayaan iyada lafteeda waanu idinku warramayna. Barnaamijka xigeentaanu ku kulmi doono waxaan idin leenahay Rabadaan wanaagsan.